Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa waxaa laga dheehan karayaa in maagka taagan yahay dowlad goboleedyadii, khaasatan laba dowlad goboleed ee isku soo celceliya, Jubbaland iyo Puntland ah, inuu aad iyo aad maag ugu taagan yahay oo doorashadii uu ka qaban waayo. Sidaas ayaa laga dheehan kari in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu ahaay, in dowlad loo wada dhan yahay, muxuu doorasho loo wada dhan yahay inaad qabtana ay muhiim tahay. Waxyaabaha kale oo muhiim kale waxaa weeye in muxuu ahaay faragelin ay jirto, faragelin shisheeye inay jirto. Aniga horeba waa u ogaay dalka kan faragelinaa ka jirta. Waxaad arkayseen markii madaxweynaha uu khudbadiisii lahaa, muxuu ahaay, markuu madaxweynaha yiri faragelinaa jirta, beesha caalamka faragelin Soomaaliya ku haysa ama faragelin nuuc kastoy noqoto faragelinaa jirta oo wax ka baxsan Soomaaliya ah, xildhibaanadii muxuu ahay arrintaas aaminsanaya ay sacab qiire ah ay qaadeen. Waxaad arkayseen in xildhibaano diidan oo seeri wato oo qaylinaya ay gadaal ay ka soo baxeen oo aan ogoleen in muxuu ahay faragelinaa jirta iyo dalkan muxuu ahay dadaa dhib ku haya in la yiraahdaba aan ogoleen. Marka laakiin waxaa hubaala inaan sida muuqato madaxweynahana ka muuqato inaan dalkan dad uu afduubnaanaynin, in doorashada la qabanayo, in muxuu ahaay aan mar walbana aan laga quusanaynin, muxuu ahaay baarlamaanka Soomaaliyeedna uu soo gaarsiiyey arrintaas. Madaxweynaha wuxuu diray message, messagekaasna baarlamaanka ayay u taallaa siduu ka yeelaya. Aad baad u mahadsan.
Okay, laba su'aal aan ku weydiiyo. Madaxweyne wuxuu ka dhawaajiyey aniga alaashaan waa ku daali camal waa idinkan inaa soo dhexgashiin maadaama xildhibaanada golaha shacabka. Sidee u aragtaa maadaama madaxweynuhu idin dhahay?
Ama hadda messageka uu gudbiyey madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa in muxuu ahay arrintaas ay soo dhex galaan. Annagana diyaar baan u nahay inaan dhex galno. Dabcan ninkii madaxweynihii Jamhuuriyadda wax ka diiday uma malaynaya xibin xildhibaan oo asagaba siduu rabo inuuska yeelanayo is aaminsan yahay inuus warka yeelayo ma malaynayo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu la hadlayay maanta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayuu la hadlayay. Shacabka Soomaaliyeed la hadlayayna waxaan ugu jeedaa dadkay soo wakiisheen hadduu la hadlayay waxay lamid tahay soo popular shacabka oo dhan la hadloohoy. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankooda ayay u taallaa sida arrin ay ka yeelayeen.
Okay, maadaama
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.